Inkastoo Real Madrid lagu tukaday, haddana shan faa'iida ayaabay kala baxday koobka kana ee Club World Cup-ka ay ka qayb gashay. Faa'iidada koobaad waxa inay faa'iiday lacag dhan 74 milyan oo euro. Laba, Real Madrid koobka waxay ka faa'iiday Gonzalo Garcia oo ah wiil da yar oo kasoo baxay akadimadooda oo ay kaga maarmayeen inay suuqa u galaan number 9 amaba waxa weeyaan weeraryahan dabaal ay ku nasiyaan Kylian Mbappe, isagoo ku lug lahaa koobkan intuu socday shan gool, ahaana ciyaartoyga ugu contributionka badan leh Real Madrid. Saddex, Carvajal iyo Militao baa dhaawacii ka soo noqday. Afar, saxiixda cusub ay la soo wareegeen ee waxa weeyaan Dean Huijsen iyo Arnold ayaabaa muujiyey teedooda, tusayna caalamka in sababta Madrid ay la soo saxanaysay ay tahay tayadan aynu ku aragnay. Qodobka shanaad, ma maqli jirta Ilaahay ku kashif? Waxaa kashifmay in la dhahda magaciisa Raul Asensio oo seasonkii hore Real Madrid ay berber dhigayeen Ramos oo ay lahaayeen waa new Ramoska cusub. Ninkani saddex ciyaarood buu line up kusoo bilowday. Saddexda ciyaarood mid rikoodhu galay, midna casaan buu qaatay. Goor aan goor ahayn buu rag kubad isugu dhiibiyo, baaq baa laga siiyey. Marka calaa kulli xaal kaana way ku duntay oo Real Madrid waxa uu tusay tayadiisu in aanay gaadhsiisnayn heer la barbar dhigi karo Sergio Ramos. Haddaad baahantii maaliyadan originaalka ee Real Madrid, waxaad ka helaysaan Go Sports. Maaliyadan oo keliya ta maaha, calanka intan qarada laegna sidoo kale reer Real waxaad ka helaysaan isna Go Sports. Waxaan Go Sports ku haysaana maaha, saaxiib, koobiyaha iyo koobi toona, quality weeyaan. Meel walba geyga Soomaalida ka joogtana waa lagugu keenaya. Aad baan idin salaam. Salaamu calaykum. Go Sports, garoonka ugu labis qurxoono